Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Ala warbixino kala duwan ciyaaraha kubadda cagta ayaan ku eegna. Xidiga xulka qaranka ee wadanka Portugiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Cristiano Ronaldo, ayaa lala xirinaya inuu ka tegi karo kooxda Manchester United ee garoonka Old Trafford ku ciyaarto. Kooxda kubadda cagta ee Roma, Sport Lisbon ayaa lala xirinaya ciyaaryahankan, maadaama heshiiskiisa hal sano uu uga dhiman yahay. Dhamaadka xilli ciyaareedka soo socda ayaa la filayaa ciyaaryahankan, isagoo 38 jir ah, inuu ka tago garoonka Old Trafford Square kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale waxay markaasi suuqa soo dhigi doontaa ciyaaryahanka. Roma iyo Sport Lisbon ayaa doonaya waayahooda inuu kusoo gabagabooyey. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa weli xaqiijinaysa in ay la soo wareegto ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City weerarka uga ciyaaray xulka qaranka ee wadanka Brazil, Gabriel Jesus. 20 jirkan ayaa lagu qiimeeyaa 50 milyan, laakiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa soo bandhigtay qandaraas lacageed oo 30 milyan ay ku doonayso ciyaaryahankan inay qaadato kooxda kubadda cagta ee Gunners. Sidoo kale waxay kooxda kubadda cagta ee Leicester ka doonaysaa Youri Tielemans oo 25 jir ah, kaasoo khadka dhexe ku wanaagsan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda Thomas Tuchelna weli wuxuu soo gabagabay laayahay kooxaha soo dalbanaya markaasi ciyaaryahan Romelu Lukaku oo 29 jir in ay markaasi ka iibiyaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Inter Milan iyo Bayern Munich ayaa doonaya. Nafsahantiisa wuxuu doonaya Robert Lewandowski haddii kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich uu ka heli karo, inkastoo Lewandowski uu sheegay in kooxda kubadda cagta ee Barcelona kaliya uu ku beeri doono. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona targetkeeda ugu weyn xilli ciyaareedkan waa Robert Lewandowski oo weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ciyaaryahankan ayaa lala xirinaya kooxdan si rasmi inuu ugu biiro. Wadahadallo toos ayaa u socda ayaa laleeyahay labada kooxood. Kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna weli kama harin Barcelona Netherlandeskeeda inay markaasi soo qaadato Frenkie de Jong oo 25 jir ayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay ku qiiminaysaa 73 milyan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa rumaysan intaas in ka yar inay ku heli karto. Kooxda kubadda cagta ee Southampton waxay wadahadallo xooggan kula jirtaa Bayern Munich si u heli lahayd Amerikaanka daafaca uga ciyaara ee Rivera lagu magacaabo, 22 jir. Ciyaaryahankan oo kamid ah ciyaartoyda da'yarta ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa la doonaya. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa dhamaystirtay saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabay Yusuf Bissouma. Ciyaaryahankan oo kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee khadka dhexe ka ciyaartay ee la soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Antonio Conte, ayaa ku qanacsan qaab ciyaareedka ciyaaryahankan. 25 milyan ayaa lagu qiimeeya. Kooxda kubadda cagta ee Brentford ayaa laga keenay ciyaaryahankan, waana mid kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee Tottenham. Saxiixii afraad ayay la soo wareegaysaa xilli ciyaareedkan, waxaana ugu muhiimsan ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Inter Milan ay ka keentay Ivan Perisic. Dhammaan ciyaartoydaas ayaa muhiimad gaara siinaya macalinka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur oo afar ciyaaryahan la soo wareegay xilli ciyaareedkan, wuxuuna doonayaa xilli ciyaareedkan Champions League iyo sidoo kale English Premier League inuu hadal ka dhigo. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.